Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Bal saaxiib kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta aanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay ku jiraan isku aadkii FA Cup-ka sanadkan, geedkan Manchester United, Manchester City, Newcastle, bahalkan halkuu mari doono. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wax walbo laga yiri derbiga weyn ee caawa Real Madrid iyo Manchester City ciyaaraya. Pep Guardiola oo ka hadlay weerarka Real Madrid, yah, wuxuu taagan yahay kuwaas Ilaahay dhaafiyo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrintaas wararka farxadda leh Manchester ku aadan, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale hunguriga ku jira kooxda Manchester United, arrinta farxadda leh Bukayo Saka ee Arsenal, weeryahanka ay keysanayso haddaba lasii ogaanayo, iyo akhbaaraadka lagu saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa, warkii baanu kabti karinta ka dhigaynaa. Saacada ugu dambeeyay waxaa la sameeyey isku aadka FA Cup-ka sanadkan. Isku aadka, yani sanadkan FA Cup-ka waxa weeyaan meel easy u yaallaa. Liverpool balaahilayaasha waa la reebay intuu Maxamed Saalax iyo wixii dhan kasoo tegay al la gaaday Slot. Marka balaayo waa ka baxday tartanka. Maxaa dadka ugu caafimaad qabay waa dadkaas tartanka way ka hareen. Waxa waa hartay Arsenal, labada horyaal ku tartamaysay. Chelsea waa haddana waa ka hartay. Meesha Man United iyo Man City ugu madax fiiqan. Sidoo kale aw Newcastle meesha way joogtaa iyo Brighton. Marka Sacuud isku aadkaa la sameeyey, Aston Villa Cardiff aa loo dhiibay. Waryaa, Aston Villa xataa ku jirtaa meesha ka hor. Aston Villa Cardiff aa loo dhiibay, Man United Fulham aa loo dhiibay. Wayaa, Man United xataa baxray ku jirtaa. Fulham ma ciyaarta mararka qaar, walow ay ka badinayin ayaantan. Newcastle iyo Brighton isku aaday, Plymouth iyo waxaa isku aaday Bournemouth iyo waxaa isku aaday Wolves. Sidoo kale Man City iyo Plymouth baa isku aaday. Plymouth oo ah kooxdii soo reebtay Liverpool shoga ayaa haddana ku aaday Manchester. Marka waxaa leeyahay ilmahan waray soo wadaan seasonkan kooxaha Premier League way reeboy. Macnaha wareega saddexaad waxay kusoo reebeen kooxda Brentford 1-0, wareega afraad waxay ku reebeen Liverpool 1-0, iminkuna wareega shanaad Man City Itixaad bay u aadayaan runtii. Ya marka Man City inkastoo faa'iidada ku haysto gurigooda ilmuhu ay kula ciyaarayaan. Marka waa kaa koley macnaha FA Cup waxaa la ciyaari doonaa bishan February 28-deeda iyo 3da bisha Mars baa la ciyaarayayo. Marka isku aadka FA Cup sanadkan oo kooxuhu rabaa inay mataqaana sida City oo kale inay halkoo koob xataa madaxa ku degsadaan, ugu yaraan seasonkooda ugu yaraan wax koob ay xareeyaan. Nimanka Man City oo kale dhuuni waa koob qaado u barteen. Hadda waxay ganuunac iyo gurigan dhigayaan. Marka sanadkan wax qaadqaado bay barteen, ma aqbalayaan xataa guuldarada, xanuunka guuldarada ma yeelayaan macnaha. Marka ugu yaraan jalmadkan waa kan ugu fiican marka Premier League laga tago, waa jalmadka ugu fiican Ingiriiska laga dhigo, waa macnaha League Cup asaa ka sita. Marka waa ka Champions League caawa soo laabanay runtii. Tutigeen waxaan isku diyaarinaynaa labada kooxood Real Madrid iyo Man City darbigooda. Sanadkan isbedelka ka dhacay Champions League dad badan waa la yaaban yihiin, maxaa yeelay kooxo weyn ayaa tartankii ka haraya oo group ku haraya. Madrid lama dhicin weligeed in group ku harto. Manchester iyo Sheikh Mansour groupka inuu ku harto lama arki jirin. Sanadka mid baa ku haraya, kulanku lugta ay taxad lagu ciyaaraya. Madridistu saacadii horgoor ay halkaas tageen. Marka Champions League sanad walba isbedel baa imaanaya. Sanad dhexdaas waxaa laga saaray Champions League away goolkii laga saaray oo Champions League xiise gelin jiray. Gurigaaga intaasaan kaga soo dhaliyay, saasaan kugu reebay, afaarahaasaa jiri jiray, waa la gooyey. Hadda waxay ka reebeen tartanka, qaab horyaal ay ka dhigeen. 2 sano kadib 2027da waxaa laga reebaya Champions League marka labada koox ay kala bixi waayaan labada lug, lugta ugu dambeysay kala bixi waayaan oy wax isku mid natiijadu noqoto, horaariga hor laga aadaya, xataa kasirtaam lama aadayo. Ya warkaasaa jiro. Marka sanad kasta banooniga waxay ka bedeloyin. Banoonigii wuxuu maray dhahay waa qolya vari balaa inoo keena nuri usbuuriyaashu yiri meesha cuntooyinka isaga cunayaan, sambuuskooda iyo shaahooda isaga cabayaan, varan ku fanay kuleeyin, waxay rabaan iska soo sheegayaan kuri macnaha. Ya banooniga marka maanta dad buu gacanta u galay, maalinba saas iyo saas iyo saas u gudinaya. Waana sababta banooni beri hore u xiise u lahaan jiray. Dhalo oo tumin ah waxaa lagu fiirsanaya 200 oo qof. Maanta dhaladii waaweyn la keenay adduunka, horumar banooniga, yani wax kasta la daawan karo, xiise ma la ciyaariy. Berigaasna dhalo oo yariis waade oo GVC ah, gadaal duuliya ka galaa alaabta dabada dambe. Hadda dhalo waxaad keensteen derbiga surinaysiin, screen shuqul shuqul ah, mid yar oo dhul leh, kursi la miis la saaranayo aa maraysi macnaha. Ciyaarina xiise ma laha, ciyaarina xiise ma laha. Berigii horena 200, 500 oo qof ayaa xaafadaas xagga iyo yacni dhalo xumo halaan la ida dhan oo GVC macna kuwan godka leh, dusha dabada dambe leh aa la daawan jiray. Ka war waxaa lacag lagu bixin jiray. Hadda fiiri Inter iyo Fiorentina ay ag taalo, saan u fiirino warkan oo akhrino macnaha. Ya Talyaaniga hadda oo macnaha hadda warkaas kor diyaarinayo ku duuwa macnaha hadda waa ciyaara socotay iga tahay runtii. Ya iska fiiris Maxamedow, banooni isaga dhex jirsidii, laakiin wuxuu sidii hore xiisan uma laha.
Marka wixii xiisa lahayn xiisaha laga sii qaada, maalin kasta saana loo gudgudina, saana loo gudgudina, saana loo. Maanta ciyaarigoo meel kasta yaala, teleefanada laga daawanayna sidii hore ma ah. Banooni waa horeeyey, banooni waa horeeyey, banooni dhammaadkiisa laba kumeeyadii xataa kusoo haray, laba kumeeye xataa isaga waxaa iska daa, xataa laba kumeeye xataa waa soo nonoolaa, waa soo socday, waa soo socday. 2010, 11, balaayo waxbaa keenteen ciyaar oo laisxadi karin oo laiskhishi karin. Maxay tahay hadda FA Cup ku jirta? Waa laisxadi, waa bicla ayaantan. So dadku waxay u barteen VAR iyo daacadnimo u barteen. Banooni saas iska ahaa jira. Hadda fiiri Manchester maalin oo kale, gool caadi ah kusoo baxday, ciyaaryahan red card oo qabo way jireen. Marka VAR hadda wixii lala dadu taagan yahay. Marka waa ka kolley marka Champions League la ciyaarayo, waxaa aada loo hadalhayaa kulanka labada dhinac ay ciyaarayaan. Waxaa hadlay Pep Guardiola, wuxuu ka hadlay arrinta Real Madrid. So aniga warkaan warkii hore waxaan idiri Vinicius Junior iyo Mbappe iyo Rodrigo way adag tahay in la celin karo. Wataan idin lahaa nimankaasna waa idin sugoyin. Waxaan idin dhahayay afka hore Madrid dumaashideenka way ka nonooni. Madrid difaaca ay ka xumaado, laakiin afka hore Madrid way ka roroon tahay. Waataan idin lahaa ya kuwaas wale hoola idin tal, waa idin dhahayay difaacooda haska xumaada, idinka markiin weerara ku maqnaada, laakiin idinkuna soo maqeen kuwaas mushkila waa. Guardiola wuu sheegay. Marka qaar qof wuxuu iska dhigi karaa Maxamed Qadar anaga daarar Man City nahay, wax la iska dhooysaa. Maya, waa wax la fahmi karo. Kuwaas afkooda hore inay nool yihiin aniga ogaa. Galabta waxaan ku lahaa nimankaas afkooda hore waa nool yahay, balaayo ayaa hortiina taala. Hadba Guardiola uu qiray, wuxuu yidhi waa wax aanan macquul ahayn buuri in la kontaroolo 180 daqiiqo, macnaha labada lug ciyaarta, ragga kale ah Mbappe, Vinicius Junior, Rodrigo iyo Jude Bellingham. Waa wax impossible ah kuri, macnaha war aanan sugu ka tagay, macnaha yani raggaas aan kontroli karnaa ma dhihi karo wuri. Macnaha beri hore xataa Walkeraa joogi jiray, Vini laga daba ordsii jiray, macnaha hadda ma joogo. Waxaa lagu cabdiyinaya meesha ninka la lahayo cunugan oo Portugalka, ilmaha yarka xataa wax kama qaban karkaas, iska daa kuwan balaayade. Marka Pep Guardiola uu sheegay in kooxdiisa dhidid uu ka imaan doono markay kuwan wajahayaan. Ya daacadii waa sax, Madrid difaaca galbeedka, laakiin weerarka balaayaa joogto. Marka wuxuu yidhi ma kontroli karni kuwaas, waana waxaan suurtagal ahayn buuri in laba ciyaarood hal habeen Ilaahay waa ka celi kara wuu ku ish ish waa iska dhigi kartaa, way ka jabay kartaa qofka habeen kasto ma soconaysu taagan yahay. Wuxuu ka hadlay Rodrigo isna amaan Pep Guardiola, wuxuuna ku tilmaamay Pep Guardiola inuu yahay nin aad u halis badan, tababar macna aad u halis badan, ya mid kamid ah tababarayaasha ugu fiican Kamaldaariga. Aragtideenu wuxuu leeyahay asaga inaad ka hortimaado tiimankiisu leeyahay runtii aad bay u adag tahay. Macnaha Madrid, macnaha Man City laga hor yimaado ma sahlan uu leeyahay runtii kooxaha Pep Guardiola. Sanadkii hore xataa wuxuu yidhi lucky baan kule inaanu soo baxno oo Man City aan reebno. Midda kale wuxuu yidhi in Man City iyo Sacuudiga aniga ii doonayeen buu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay anigu Madrid baan ku faraxsanahay horta marka koowaad. Midda kale wuxuu leeyahay runtii waxba kama ogi arrimahaas oo aabahay ayaa arrinkaas ka warhaya oo lagala xaajoon karaa, laakiin Madrid baan ku faraxsan uu leeyahay, Sacuudina ma rabo, Madrid baan ku haystaa uu leeyahay runtii. Man City ninkaas aad buu u doontay. Midda kale arrinta ku aadan Ballon d'Or ayaa aada loo hadalhayay, macnaha maadaama Manchester ay joogaan, waxaa la waryahay nimankii oo xafladda Ballon d'Or ka dhuumanayo soo dhawaada alri Ancelotti dhageystuu yiri war annaga xafladda Ballon d'Or waxaan ugu soo qaybgeli weynay qalad ma ahayn buuri, waxaan ugu soo qaybgeli weynay xafladdu maxaa yeelay Vinicius Junior ayaa ahaa ninka ugu caddaa ee u qalmay Ballon d'Or. Wax annaga Rodri aan kaga soo horjeednay ma jiro, macnaha oo dagaal aan kula jiro Rodri ma jiro, laakiin isaga wuxuu ku guuleysan karay sanad ka hor, laakiin sanadkan Vinicius iskala hawri. Macnaha arrinta Ballon d'Or dad leedihiin maxaa u goyseen? Annaga ciyaaryahankeena haddii la siinayn waa goyn, caadi weeyaan macnaha. Midda kale waxyaabaha ku aadan Man City, waxay farxad helaysaa ku aadan Nico Gonzalez inuu ready u yahay ciyaarta caawa Real Madrid iyo Man City ay ciyaari doonaan. Ninku waa soo laabtay oo waa fit baa la dhaawac dara ma soo gaarin ciyaartii FA Cup-ka. Marka waa arki doonaa kolley booska Rodri ninka lagu bedelayo. Macnaha Pep Guardiola wuxuu yiri ninkan waqti dheer baan isha ku hayay, ya beriguu Barcelona joogay xitaa ya u yaraa. Marka ninkan waa arki doona isna wuxuu la yimaado. Marka wala habeenku waraa jiri doona. Man United hunguriya soo galay uu runtii oo waxay bilaabeen inay ka hadlaan ku guuleysiga Premier League. Waa nimanka hadda sanadkan Serie B looga hadlayo, laakiin Dalot wuxuu aaminsan yahay in Amorim intuu Manchester maamulayo rajo ay jirto oo ah Manchester inay one day ku guuleysan karto Premier League. Wuxuu leeyahay intuu ninkan tababarnoo yahay waa suurtagal inuu halka ku guuleysano. Waa ninka yiri Manchester intaan joogo 10 sano igu dareen bur 3 bilood aan joogo Manchester 50 jir baan ku noqday, macnaha cira igaga soo baxday. Hadda ninka isku jaamay faraxlow, nin iska khoslo badan u ah, hadda lama taaban karo, iska xanaaqayaaba. Ama 40 jir buu udbaaldegayay, 40 jir buu udbaal. Wuxuu yiri 50 jir baan isku malayaa wur 2 bilood iyo 3 bilood halkaan joogo. Ya asaga waxa weeyaan dhaliska ay ku liitaan hadda ciyaartoogiisa qaar sida kuwa weerarka Zirkzee iyo ragga kale. Ilaa iyo waxaa gool ugu dambeysay iyo Højlund waxaa ugu dambeysay gool December baa gool ugu dambeysay. War xataa waxa leeyahay runtii Horyaalka ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan yaa ninka la yidhaahdo McTominay. Ninka gool badan xataa ma haystaan. McTominay intuu haysta, Axmed Diyaal uu haystaa, intaan raggana wuu ka gool badan yahayo. Marka nimanku waxay leeyihiin ninkan noo qaadi lahaa horyaal weyaan bay leeyihin runtii, haddii uu gaaro Sooma. Marka Manchester soo caafimaadaysaba dhowr tababar la iska raacdeeyey. Kan markuu Manchester soo caafimaadaysa lama sugayaba meeshan kursigan kuleel weyaan. Inkastoo meel taageerada Manchester madaxda ay muujinayaan lama casili weli, laakiin ninkan waa lagu soo socdaa. Ninkan jawaan guul daro durba qaatay. Marka waa ka midda kale, Liverpool waxa oo todobaad saac ugu dambeeyay laga reebay FA Cup-ka. Still jadwal mashquul badan kusoo socda. Shan ciyaar bay ku ciyaari doontaa 15 maalmood gudahoodu: Everton, Wolves, Villa, Man City, Newcastle. Waryahay, Arsenal nimanku waa loogu jiraay ya. Warya, Arsenal ma shaqaysatay? Waarya, nimanku waa loogu jiraa. Wayaay, Everton habeen dambe Arbacaday la ciyaari doonaan. Kadib Wolves fafardhis waa ka imaan kara, inkastoo Wolves saas aanu ahayn. Aston Villa waa kulankaas gambar dhigta, shah waariko u karsada, waarikow, shah waarikow. Berigaan shah waarikow cabi jirnay, ilmo dhalin yar baan wada ahayn. Hadda shaagan jawaana laga soo shubaa sokorta, walaasha gudinaysaa le macnaha guriga waa gudinaysaa le macnaha. Saliidii berigii hore waxoogaa yaro normaal bay ahayd oo qaali iska ahayd, saas aa loo tusi jiray macnaha. Maraqa badda casuu iska ahaan jiray, maraq badda casuu ahaan jiray, maraq wadida macnaha, yacni aan wax saliidba ka dhex arkayn. Dadku way dhodhoobnaayeen. Shaahi waarikow iska ahaa, tumin sokor ah waxaa lagu karinaya jalmad weyn, dhididna karabi jirnay macnaha. Cadays haddii lagu daro dhidid waa ku raaxaysan jirnay, wax oo waxaas ma jiri jirin. Hadda wax walbo Ilaahay ummadda waa u nimceeyey. Balaayaa la sheegana berigaas dalaga dalkana waa la cuni jiray, waxana way yaraayeen. Hadda maanta gacanta isku wada dilaa la yiri macnaha. Maqaayadaa tegay adile aa ku shubanaysa macnaha, yaa sokor saas ma ahaan jirin. Marka warkaas maxaan ku keenay? Warkaas waxaan ku keenay habeenkaas Arsenalow waariko u karsada, asa caafimaad badan yaa u karsada, ciyaartaas fiirsada, ciyaarta Aston Villa waa tan. Man City aniga niyahow, Man City laguma dayi kara niyahow kulamada qaar. Waa tii maalowdba Liverpool baa tiri warnimo iyo cimaamada caawa ee Arsenal iga celiya, shan aa laga kiciyey. Hadda Arsenal waxay soo qabsanayaan Man City ay taageeri doonaan, waa arki doonaa kolley. Nimankan Arsenalba hadday ka qaadatay Man City, hadda Liverpool Ilaahay unba inuu ka qaban, Ilahay si kale wax ka yeeli doono, xaaladdu ka dhigi doono mooyaane. Hadda meesha wax ma yeelaan. Ma ogtaa Liverpool Arsenal Buluketi xataa markaad fiiriso raggii todobaadka la ciyaarayay ciyaartaas, markaad fiiriso Bukayo Saka la'aan ahayd, tosa tosa macnaha sida Havertz iyo oo saas loo shaqshaqday yaa loo shaxaaday maya, labadooda kuwaana eero daran. Meeshaas gambar ma jiri doona umalaynaa, laakiin waa arki doona laakiin Newcastle. Marka an waxaan idin hayaa Everton Maraysa derby maadaama ay tahay, iyo kulanka Newcastle iyo kulanka Aston Villa idin hayaa. Marka Arsenal ay horyaalkan weli waa soo celi kartay xilli Bukayo Saka rajada ay badan tahay Mars wuu soo laabanaa. Saacad ugu dambeeyay tababar ayuu sameynayay Bukayo Saka, walow laakiin meeshii laga qalay la arkayay yaa calaamadii qalinka calaamadii ku tahlay. Alla shuqul gaalkaana hore iska qaleen, hore ka ciyaareen ka war ya. Hada waxaa is leedahay foul ama lagu galaa lugta ama sii weysa is leedahay, laakiin waa la hormaraya. Hadda isbitaal wadanka qaarkood waxaan arkay khaliina sameynaya, laakiin sideena waa iska cabsana Soomaali haddaan nahay. Ya marka qaliinkaa ka muuqda ninkii hore. Marka Bukayo saacad ugu dambeeyay tababarka zaid buu wadaalay runtii si uu usoo laabto bisha Maarso. Ninkan asagoo nin da'yara Arsenal jawaan gool buu siiyey. Bal fiiri 33 sano jirnimadiisa, Arsenal 67 gool ayuu siiyey, 63 ayuu caawiyey asagoo mar hore dhaawacmay. Waa ninka janiska ugu badan seasonkan abuuray ee weyno. Taa waa taa. Waxaanan arkaya war sheegaya Arsenal inay qaadanayso ninkii Jota ahaa. Warkaas ayaa jira oo warar qaar ay sheegayaan seasonka soo socda Arsenal weeryahan ay soo gudan doontaa leeyahay runtii. Jacburley ku jirta macnaha Jotan waa nin jeclahay, waa nin laacib oo khatar badan oo lagu fakan karo, laakiin toos lay soo gadanaysaa macnaha, toos lay soo gadanaysaa, waan iska isbitaalay ninkan. Maana Arsenal dadkaas waxaa loogu qancin karaa Alexander Isak aan keeno oo lagu qancin karaa, ama Osimhen aan keeno oo lagu qancin karaa, ama kii Lisbon ciyaar aan keeno oo lagu qancin karaa. Wixii ka soo haro Watkins iyo Jota iyo weli sidiinad ahaanaysi macnaha, sidiinad xagaaga dambe mal xagaa kasta malxiis u ahaanaysi macnaha, xagaaga dambena City iska soo kici karto. Waa ka kolley waxa weeyaan. Haddana Jota aa la sheegaya. Ninka la yihahdo Ronald Araujo oo dhaawaciisa ugu dambeeyey la hadalhayay, waxaa la islahaa armuu garoon muddo dheer ka maqnaanaya, laakiin waxaa la leeyahay dhaawaciisu ma darna, isbuucanba wuu ciyaari karaa. War ayaa sheegay 3 ilaa 4 inuu maqnaan doono, laakiin ya bal hadda waxaa leeyahay runtii xaalka waa sahlay, xaalka ma darna, inuu ciyaaraha laga yaaba isbuucan. Ninkii Joao Felix ahaa ee Chelsea ka tagay ee Milan ku biiray, Milan ku dhacay, wuxuu taagan yahay aniga idolkayga uu leeyahay waa Kaka. Ya ninka fanaanadaas meesha suran weeyaan, ya idolkayga ninka weeyaan, ninkaas baan ku daydaa buu ku leeyahay runtii.
Joao Felix habeeneed markuu gool ku dhalinay sidii Ricardo Kaká oo kale u dabaaldegay. Waa berigii oo dhaladan yariista la isugu tegi jiray oo la daawan jiray, waa macnaha yariista ah oo ilaa intaas guri laga daawanaya agteeda oo saas loo safan yahay, la istaagsan yahay, la fadhin jiray, ciyaar xiise ay lahayd. Dadkii shidahay uu maqaarka ninkaas ka mid ahaa. Marka wuxuu sheegay in asagu ninkaas uu ku dayi jiray Kaka. Inter ba ay rabtay xataa leeyahay, laakiin waa diiduul, anigu Milan baan rabay. Marka suurtagalnimada inuu sii joogo Milan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddiiba chance aan ku helay inaan Milan sii joogo, hadda amaha uu ku yahay, aad baan ugu farxi lahaa buu yiri. Xilli ninka la yidhaahdo Ibrahimovic uu yiri 5 daqiiqo bay noogu qaadatay rule Joao Felix inaan Chelsea kaga dhaadhicino inay amaah nagu siiyaan. Ya macalinka Portugalka ay yiri ninkaas waa rabaa Portugalka, waan u keenay buu yiri, macnaha maadaama asaga uu doortayo. Intaasna waa intaa. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.